Maxaad ka ogtahay caasimadda loo yaqaano caasimadda basaasiinta adduunka? Marka laga hadlayo sirdoonka iyo basaasnimada, magaca koowaad ee lasoo qaataa waa magaca caasimadda dalka Austria ee Vienna. Walow caan ku tahay dhaqanka miisiga iyo dimuqraadiyadda, haddana marka laga hadlayo sirdoonka iyo basaasnimada, waxay kaalinta koowaad kaga jirtaa caasimadaha ugu caansan basaasnimada adduunka. Haddaba, maxay caasimadani ku noqotay caasimadda basaasnimada adduunka? Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa. Daawasho wanaagsan. Marka laga hadlayo magaalooyinka ugu caansan sirdoonka iyo basaasnimada, magacyada ugu horeeya la xuso waxaa ka mida Vienna, caasimadda dalka Austria. Inkastoo ay caan ku tahay dhaqanka muusiga iyo diblomaasiyadda, haddana khubarada sirdoonka badankoodu waxay Fiyaano ugu yeedhaan magaalada basaasiinta ama caasimadda basaasnimada adduunka. Laakiin maxaa magaaladaasi ka dhigay xarunta ugu weyn ee howlgallada sirdoonka caalamiga ah? Sababta ugu horeysa waa goobteeda juquraafiga. Vienna waxay ku taalaa bartamaha Yurub, waxaana halkaasi ku kulma wadooyinka u dhexeeya bariga iyo galbeedka qaaradda. Goobtan istaraatiijiga ah ayaa muddo dheer u sahashay dalalka waaweyn inay helaan xog siyaasadeed, dhaqaale iyo mid militari oo muhiima. Intii lagu guda jiray dagaalkii qabooba, Vienna waxay ku dhoway dalalkii bariga Yurub ee Midowda Sofiyetiin saameynta ku lahaa. Sidaasi darteed waxay noqotay goob ay si joogta uga howlgalaan sirdoonada reer galbeedka iyo kuwa bariga, iyadoo noqotay meel ay ku kulmaan labada quwadood ee dunida ugu awooda badan xilligaasi. Laakiin Vienna ma ahayn oo keliyato goob ay basaasiintu ku kulmaan. Waxay ahayd magaalo leh taariikh dheer oo dhinaca diblomaasiyadda iyo sirdoonka ah. Markay ahayd caasimadii boqortooyada Austria, magaaladu waxay dhaxashay shabakad diblomaasiyadeed oo ballaadhan iyo khibrad dheer oo ku saabsan wadaxaajoodka qarsoon, sirdoonka, siyaasadda caalamiga ah. Intii lagu guda jiray labadii dagaal ee adduunka, goobta ay Vienna ku taallaa ayaa ka dhigtay xarun muhiim u ah ururinta xogaha sirdoonka, maadaamay ahayd meel ay iskaga gudbaan wararka ka imanaya furimaha bariga iyo galbeedka. Mid ka mida sababaha ugu waaweyn ee Fiyaano uga duwan tahay magaalooyinka kale ayaa ah inay martigeliso tiro badan oo hay-ado caalami ah, waxaana xarumo ku leh Qaramada Midoobay, hay-adda caalamiga ee tamarta, ururada dalalka dhoofiya shidaalka. Joogitaanka hay-adahan ayaa magaalada ka dhigay meel ay ku kulmaan kumanaan diblomaasiyiin oo ka kala socda islamarkaasina ka kala yimid dunida qaybaheeda kala duwan. Dunida sirdoonka waxaa jirta odhah caan oo tidhaahda: meel kasta ay joogaan diblomaasiyiin, sidoo kale waxaa jooga basaasiin. Sababtuna waa in sirdood badani ay saraakiishoodu ku shaqeeyaan magaca diblomaasiyad, iyagoo ka howlgala safaaradaha ama ururada caalamiga. Awstriya sidoo kale waxay qaaday siyaasadda dhexdhexaadnimada sanadkii 1955-kii, taasoo ka dhigtay waddan ay si toosa ugu tirsan isbahaysiyadii militariga bariga iyo galbeedka. Dhexdhexaadnimadaasi ayaa Fiyaano u abuurtay jawi degan oo ku habboon kulamada qarsoon, wadaxaajoodka sirta ah, iswaraysiga xogaha sirdoonka iyo xataa isdhaafsiga basaasiinta. Ilaa maanta, Fiyaano weli waxaa loo arkaa mid ka mid a magaalooyinka ugu firfircoon ee dhinaca sirdoonka. Warbixino ay soo saareen hay-adaha amniga Yurub ayaa tilmaamaya in magaaladani ay ka howlgalaan kumanaan xubno oo sirdoon ah oo ka kala socda Ruushka, Maraykanka, Shiinaha, Iiraan iyo dalalka kale dunida. Khubaradu waxay arrintan ku macneeyeen sharciyada Ostri oo marka la barbardhigo dalal badan ka dabacsan la socodka iyo dabagalka howlaha basaasnimada. Tusaalaha ugu caansan ee muujinaya doorka Vienna waa wadaxaajoodyadii barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Magaaladaas ayaa martigelisay wadaxaajood rasmi ah, balse daaha gadaashiisa waxaa ka howlgelayay kooxa sirdoon ah oo ka kala socday dhammaan dhinacyada wadaxaajoodka, kuwaasoo isku dayayay inay ururiyaan xog, la socdaan dhaqdhaqaaqyada dhinacyada kale, islamarkaasina saameyn ku yeeshaan jihada wadaxaajoodyada. Sidaasi darteed, Vienna ayaa waxay u gudubtay inay noqoto oo keliya xarun dhaqameed iyo diblomaasiyadeed. Waxay sidoo kale isku beddeshay magaalo si qarsoodi ah uga socdaan howlgallada sirdoonka ee ugu waaweyn dunida. Taasi waa sababta khuburo badani ay Fiyaano ugu naanaysaan magaalada basaasiinta iyo caasimadda basaasnimada adduunka, halkaasoo diblomaasiyadda muuqata iyo sirdoonka qarsoon ay maalin kasta ku kulmaan hal magaalo.